Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn, madhabaa warka sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ee Muqdisho soo gaaray dhowaan ay la goosteen qoryaha waaweyn ee laga soo qaada magaalada Kismaayo. Halkay la galeen? Waase kuma saraakiisha goostay? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo xoojisa qorshaha amniga Soomaaliya iyo taageerada xasilinta ciidanka militariga ee dalka. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga oo ku dhawaaqday inay Muqdisho geysay qalabkeeda ugu xoogan ee markaasi laga helo gudaha dalka Turkiga. Warka ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale tababarka la talinta iyo la howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka socda gobolada Shabeellooyinka iyo gobolada kale dalka qayb ka mid. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Muqdisho iyo gobolada kale ee koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo dhinaca amniga ah, iyadoo habeen kasta diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroon ah si nidaamsan u duuleen, dul mareenna gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, labada Shabeelle iyo Hiiraan. Maxaa socda haddaba? Ma dagaal cirka ah oo safmara ayaa lagu qaadi doonaa dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin nabadiidku? Waan soo koobayaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa 72dii saac ee lasoo dhaafay Maraykanku wuxuu bariga dhexe geeyey ee hubkiisa ugu culus. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxa marka la eego cududda lasoo bandhigay. Dunida miyaa dagaal u dhaqaaqday? Waxaa la isugu faanayaa hubka gumaada iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo soo bandhigay hubkiisa culus ee ka dhanka ah, sida markaasi laga dheeha karay muuqaalada dhowlatuska warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ay baahiso dhowaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan mar kale, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 20-ka bisha labaad 2026, waana 3da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Sida warbixinta aan ku helayno, wararka soo baxayana ay muujinayaan, mid ka mid a saraakiisha ciidanka Jubbaland oo la socda wafdiga laga soo qaada magaalada Kismaayo ama ciidamadii ka yimid Kismaayo ayaa waxaa la sheegay inuu la goostay hub ay lahayd Jubbaland, kaas oo ciidanku ay ku howlgalayeen, gaar ahaan qoray BKM ah oo askarigan uu gacanta ku hayay lana galay dhinaca ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi haddaba see wax u jiraan? Kulankii shalay ka dhacaya Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka dhacday arrin argagax leh oo lala xiriirinayo ilaalada madaxweynaha Jubbaland, gaar ahaan askarta BKM-ka ama qoriga BKM-ka loo yaqaano waday, oo markii kulankuu soo dhammaado lagu eedeeyey inuu qorigii watay la tegay, kadibna uu si lama filaana u aaday dhinaca ra-iisul wasaaraha. Magaca askarigan ilaa iyo hadda lama shaacin, balse dhinacyo kala duwan oo ku dhadhow xafiiska labada daraf ayaa sheegaya in tallaabadan ay keentay shaki cusub oo ku saabsan amniga iyo kalsoonida lagu qabo Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga shakisan yahay in xubno ka tirsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay bilaabeen kala furfurka askarta uu wato madaxweynaha Jubbaland, dabcan ay isgaranayaan. Dhacdadan waxaa la sheegay in weli ay baaris ku socoto laamaha amniga, iyadoo madaxweyne Madoobe uu ka carooday sababta dhalisay in askarigaas lagu soo dhoweeyo dhinaca ee ilaalada ra-iisul wasaaraha, taasoo lagu sheegay inay tahay kala shaki horle. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli siyaasadda dalku ay kacsan tahay, iyadoo xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya uu marayo marxalad xasaasiya. Khubarada arrimaha amniga waxay ka digayaan in tallaabada noocan ay sii adkay karto xiisadda ee amniga markaasi.
Iyo kala shakiguna uu noqon karo mid xasaasiya. Ila Soomaaliya kama hadal, Xamsena kama hadal. Dhinaca Jubbalandse waxaa socda baaritaano sababta dhabta ee keentay goosashada qorigan in la qaato, askarigana uu dhinaca Xamse aado. Tallaabadan ayaa mar kale muujinaysa muhiimadda amniga loo qabo iyo sidoo kale kalsoonida la qabo guud ahaanba. Haddii ciidankaas askariga ka daba tegi lahaayeen oy dagaalami lahaayeen, gudaha dagaala ka dhici laha, ayuu yiri mid kamid saraakiishu. Almuhiim, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Aynu eegna dhinaca kale. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa adkaysay ama ku dhawaaqday in ciidamada qalabka sidee Turkigu ay sii wadi doonaan ilaalinta awoodaha ka hortagga khataraha ku wajahan Soomaaliya, iyagoo joogta markaasi joogitaankooda iyo taageerada Soomaaliya siinayaan ay tahay mid la mida difaaca dalka Turkiga. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan ay la socoto tababar iyo la talin ay bixiso qeyb markaasi wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ka mida kaalinteeda ku aadan xasiloonida caalamiga ah, iyagoo xoogga saaraya amniga Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan howlaha sahminta iyo sidoo kale dekadda ama dekadaha muhiimka ah iyo dhismaha hawada, taasoo muujinaysa sida ay uga go-anta, ayaa lagu yidhi, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale gobolka. Intaasi waxaa dheer, wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxay xaqiijisay inay taageerayso howlgallada la dagaalanka argagixisada oo ay fulinayaan ciidanka Soomaaliya, kaalintooduna ay noqon doonto mid markaasi si buuxda uga dhex muuqan doonta. Tallaabadan ayaa qayb ka dadaalka Turkigu markaasi lagu xoojinayo iskaashiga amniga, horumarinta Soomaaliya, iyagoo muujinaya siday u danaynayaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Isla wararka Turkiga aynu eegno. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, Muqdisho iyo gobollada koofureed waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo dhinaca amniga. Habeen kasta diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroon ah ayaa si nidaamsan u duulaya, iyagoo dul maraya Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Diyaaradahan ayaa la rumaysan yahay inay leeyihiin kaamirooyin ee markaasi muhiim ah, kuwaas oo u sahlaya inay si qarsoodiya iyo si officialab loogu ogaado dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan ee nabadiidka. Howlgalku waa mid si nidaamsan ee loo qorsheeyey oo soo noqnoqday si loo ururiyo xog dhammaystiran oo ku saabsan ilaha wadooyinka saadka, biyaha, kaydka sahayda iyo goobaha tababarada. Tallaabadan waa mid markaasi ujeedadeedu ay tahay go'doomin iyo burburin nidaamsan in lagu sameeyo nabadiidka. Waa dhab warkan. Doorka Turkiga tababarka iyo taageerada ayaa u muuqanaya mid markaasi khibradooda ka dhanka ah kooxihii PKK oo muddo ka badan 40 sano ay ka caawisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay u isticmaalaan farsamooyin casriyo kormeer iyo markaasi beegsi ah. Qaabka loo isticmaalayo waa isku si Turkigu siduu u hirgeliyey markaasi qorshihiisa sanadkii 2023-kii ee Burkina Faso, halkaas oo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo cutubyo gaara ay ka hortageen kooxo xiriir la lahaa Alqaacida oo halkaasi ka howlgalayay. Ciidamadan ma ahan kuwo kaliya ka jawaabaya weeraro ee waxay hadda waxa qorshaysan inay sameeyaan qariirad iyo go'doomin, howlgallo isku dubaridan oo cirka, dhulka iyo badda ah. Muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada ayaa muujinaya, aba lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqan oo markaasi la bilaabay bilowga bishan barakaysan ee Ramadaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya in amniga markaasi gobollada koonfurta hadda uu ku jiro heer istaraatiijiya, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casriya oo Turkigu ku soo guuriyey waddankiisa, islamarkaana loogu diyaargaroobayo howlgal qorshaysan oo cirka dhulka ah, taasoo lagu sheegay kan ugu muhiimsan ee laga samaynayo gobollada dalka Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Bariga Dhexe ayaan eegaynaa. Warbixintaas waxaa qoray nin lagu magacaabay Cusmaan Cumar oo ah qabiir ku takhasusay ee markaasi cyber security. Waa hagaag.
Dhinaca kale aynu eegno wararka kale muhiimka ah ee ku saabsan arrimahaas, aan idhaahdo arrimaha Bariga Dhexe ee ku saabsan aynu eegno. Dalka Bariga Dhexe ama dalalka Bariga Dhexe ayaa markaan u muuqanaya keebla yuurar inay yihiin, taasoo loo arko filashadu inay tahay isbedelo waaweyn oo dhici kara marka la eego doorka Maraykanka iyo sidoo kale awooddiisa. Sida laga dheehan karo warbixinada qaar oo warbaahintu qorayso ama warbaahinta Maraykanku qorayso, Trump ayaa awooddiisa hubka ugu xoogan geeya Bariga Dhexe 40, aan idhaahdo waa 72dii saac ee lasoo dhaafay, taasoo laga dheehan karo u diyaargarow dagaal ahliya. Marka dhanka kale la eegana suurtagal ka dhigaya in culayska Trump markaan dagaalka Iiraan qorshihiisu uu yahay qaabayndhaba. Inkastoo dalal kala duwan ay ku jiraan marka la eego, haddana waxaa suurtagala ayay qabaan falaqeeyaashu in 48 diyaaradood oo nooca F-16 ah, 12 diyaaradood oo nooca F-22 ah iyo 18 diyaaradood oo hor leh oo diyaaradaha F-16 ah, lix diyaaradood oo ah markaasi kuwa E3 la yidhahdo, E3 Entry waa Sentry, ku dhowaad 40 diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha kale, ugu yaraan hal diyaarad oo dhinaca sirdoonka ah ee diyaaradaha qalda markaasi oo isku dhex yaaciya isgaarsiinta maraakiibta iyo gujisyada loo yaqaano markaasi B-8A oo gaaraya ilaa saddex ayaa la sheegay in markaasi daabulay guud ahaanba. Taniyo dagaalkii Ciraaq ma dhicin ayaa la yidhi in Maraykanku sidaan oo kale diyaarado dagaal u keena Bariga Dhexe, taasoo loo fasiro karo in dagaal toosa la geli karo marka loo eego awoodaha. Taas ayaana ah in ay sameeyaan awoodo waaweyn oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe. Waa hagaag. Dhinaca Bakistan waxaa lagu wadaa in taariikh cusub ay sameyn awoodda cirka sanadaha soo socda, iyadoo la filayo in wadankii ugu horreey dunida howlgeliya laba nooc oo kala duwan oo diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad, kuwaas oo ka imaanaya laba ilood oo kala duwan. Diyaaradaha la filayo ayaa ah ee J-35, diyaarad hormarisay shirkadda lagu magacaabo Shenyang, oo taasoo la sheegay in loogu talagalay dagaalka hawada, weerarada saxda ah, iyadoo leh muuqaal raadeer yar oo lagu ogaa karo dhinacyada muhiimka. Diyaaradda labaad waa mashruuca diyaaradda jiilka shanaad oo ay wado Turkish Aerospace Industry oo loogu talagalay inay noqoto tiirka cusub ee awoodda cirka Turkiga. Labada wadan ee Turkiga iyo sidoo kale ee Bakistan ayaa ah xulufo marka loo eego dhowrkii sana ugu dambe. Aragtida mustaqbalka ay falaqayaashu ka qabaan ayaana ah in isku darka J ee markaasi J-35 ee uu Bakistan ka dhigi karo mid ka mid a ciidamada cirka uga casrisan gobolka marka la gaaro 2030-ka, taasoo bedeli karta isku dheelitirka awoodda hawada Aasiya. Warbixintu waxay muujinaysaa sida iskaashiga cusub ee u difaaca u qalabaysan mustaqbalka dagaalka cirkana dunida uu isku bedeli karo awood sheegasho. Dhinaca Kuuriyada Waqooyi markaan eegno, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa soo bandhigay hubkiisa cusub ee ka dhanka ah ee gantaalada abay ku jiraan gantaalada ridada dheer ee 600 mm intii lagu guda jiray xaflad ka dhacday wadankiisa oo qayb ka ahaa dhoolatus military oo ballaaran oo kusoo beegmay xilli dalkaas u diyaargaroobayo shirweynaha xisbiga weyn. Wakaaladda wararka ee dalka Kuuriyada Koonfur, waa Kuuriyada Waqooyi loo soo gaabiyo KCNA, ayaa ku warantay in nidaamkan uu yahay mid ka mid a gantaalada ugu awooda badan noociisana, markaasi ay ku andacoodeen in waxtarkiisu la mid yahay gantaalada ridada gaaban. Muuqaalada markaasi lasoo bandhigay ayaa muujinaya in ka badan 50 gantaal oo mid walba uu sitay shan tubo oo markaasi gantaallo ah, taasoo laga dheehan karay filashada laga qabo in wadankan isaguna isku diyaarinaya awood dheeriya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn gudaha iyo dibadda. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.